Gabaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, shirkii Habar Jeclo. Reer ma shirayn, dilaaliin baa shiraysay. Weli miyaad aragteen ummad yahay islaamka ah? 3dii galabnimo shirku dhammaaday, 5tiina ayuu bilaabmay, 5tiina wuu dhammaaday. Shir la yiri reer oo rogmad haysto yaa oo 2 saacadood reer meel gambadhe loogu fadhiyey oo aad arkaysay VIDyo iyo laangaruusallo la watay, reerkiina balanbalayo yaa dhiiggooda iyo dheecaankooda la kala dilaalayay. Horta wixii ay shir ku sheegaya waxaasuu ahaa. Waxaana meesha isku haysta Suldaan Mukhbaarad iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee ciyaala suuqa ahaa ee ciyaalka tiinarka caba lacagta u qaybin jiray ayaa horta meesha isku haysta. Ee shir muu ahayn, reerre ma shirayn, dilaaliin baa shirayay. Anu rumaan idiin sheegaya, reerka marra gacanta la dhiibayo ee gantaalaha guryaha laga siisanayo, marra 3da milyan lagu qaadanayo, laleeyahay 3 milyan si aniga ciidamada qaranka iga galeene, ciidamada madaniga oo dilaalku 3 milyan doonayo. Horta reerka waxa haysta waxa weeye waa hagaag. Shir dhacay ma jira, dilaaliin baa meesha isku timi sidii hilbahooda loo kala cuni lahaa. Laakiin se anigu waxaan la yaabay, dadkani maxeray ugu xeraysan yihiin? Maxero ayaa loogu xeraysan yahay. Jilibka yaree aan ahay waa 2002 alf ayaa yidhi waanu shiraynaa, waa Burco ee Booranta dee. Dabadeeto iyadoo la ololaynayo aan niman la socdo ayaan arkay niman reerkoo la dhaafayo. Waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa markaan kadinka ka booday de ayaan ku idhi, wareedhe dee nimankanna u yeedha, miyaanay nimankan xagay ku socdaan? U yeedha. Maya, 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 ha u yeedhin, nagada. Oo waa maxay? Maya, nagada kuwani. Oo reer ma shiraya miyaa baan ku idhi. Dee maya, wuu shiraya. Oo kuwani reerka maaha miya? Waayo isku mabaadi'na maaha, lamana doonayo xaq in laga hadlana lama doonayo. Dhinac baan uga baydh oo wallaahi kuma jiraan ku kuma jiro. Horta markaa waa noocaa qaar baa meel isugu imanaya, waa la is samaynaya. Dad reer baan dad reerka halkan uu taagan yahay. Intay arrinku sidaa yahayna waa rogme. Ninkaygaa arkaysaan, waxaan anigu soo joogay, waxaan anigu aan garanayaa fasaxyada iskuullada, waa garanaysaan dee, idinka sheekayn maayo. Oo layaa reerkii tadcaar buu dhiganaya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana been idiin sheeg. Waa wada ogtihiin wixii caqli lahaa ee garaasadayo. Ila waxaan intii 34kii sadaana dadkan la rogeeyey dad jiray ahaayeen. Waxa la yaa reerkii baa tadcaar dhiganaya, magaalada laga baxaya, miyigii baa la tegaya barwaaqada. Markaasaa la odhanayaa beeshii baa meel isugu imanaysa, waa la degaya. Intay ugu yar tahay 2 bilood iyo badh iyo halkaa la fadhiyaya. Waxaa la go'aaminayaa waxa reerka mag lagu leeyahay, waxa iyaga ka maqan. Hadeega inta caydha ah ee aan waxba haysan, waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Inta caydha ah misaa loo odhanaya, waa la listaynaya, guddi baa caydhaa loo samaynaya, magac reerka ku leh oo reerka dhex marta oo xoola uga soo urursa, hadhowna u kala qaybsa. Barlaawe geystay nabaro oo bixin kari waayey sidii looga bixin lahaa reerka, waxa reerka ka maqan oo guddi gooniya loo samayn lahaa. Nimankaasi dan ay leeyihiin uma socda, umay socon, waxay u socdaan danta reerkay u dib jirayeen. Nin waliba reerkiisii iyo carruurtiisii buu ka yimi, iskaga yimi danta reerka. Dabadeeto hadhowbaad ay go'aamo masaa la odhanayaa guddidii hore reerka u shaqaynaysay maxay qabatay? Guddi dee shaqaysay oo xalaala hadday tahay waa loo sii jadiidin jira. Haddii ay wax khaldeenna halkaasaa guddi cusub, 12 guddi oo aan midi eeg kuwa waxay u ururinayaan barakacayaasha. Balde dhegeysta, barakacayaasha aan barlaawo ah ayay xoolo u ururinayaan oo reerkay dhex marayaan. Bal haddeege guddina.
Wixii ka maqnaa ee reeraha kale kaga maqnaa bay baadi doon tegaya. Reeriba loo soo shiraya. Misaal hebel iyo hebel, ila waa la isgaranayaa, iyo hebel iyo hebelow, arrinkaa meel hebla wirwir taga oo nimanka barkad waxaasaynu isku leyna ka soo dhameey. Oo wallahi, oo wallahi. Maanta se maxaa jira? Shuwalaa loo soo xidha iyo wasaaqyo iyo silisiyo. Haye, marka reerkan maxay bay ku xeraysantii? Anigu shacabkaan la hadlaya. Hudheel baa laydiin soo fadhiisanaya, intaasoo boqoloo kun baa lagu cuna, gaajiya haraad na waa u baktiyaysaa. Marka maxeraa ku xeraysantii oo mar walba afar afar afqarmuunayaala yaa meel hudheel intaysin soo xidhaan ayaan haddaanu nahay Habar Jeclo shirna la isugu yimaado? Miyaanay ahayn inaad maroorsato ataa waryaa aniga ima mateshid, dayuus yahow, dayuus ku dhala eena gumeedka ee muxuu ahaa Qadaafi biyo gashada. Qadaafi baa biyo gashaday, nacdasha nacdashu keentay. Taasi waa qodob. Wax shira oo dhacay horta halkaas ku baabaa. Shira ma ahayne, anaa dilaalaya iyo anaa dilaalayahay. Waa Suldaan Mukhbaarad oo Mukhbaarad daba jooga iyo dilaalkii shuwaalada xidhnaa oo yidhi 3 milyan iyo ciidamadan iga galay iyo gawadhida ee lay celiyey oo la yaabay. Labadaa nin ee biciido ayay saystaa isku Habar Jecla isku jalanjigaraynaya. Waayahay, taasi waa qodob. Oo waxa weeyaan shirkii inaan dee shir reer ahayne, shir dilaaliinuu meesha ka soo baxay oo labadaa nin ee biciiday saryanaya, nin Mukhbaarad doonaya iyo qurun iyo qashaabiir iyo nin doonaya lacag iyo adduun inuu ka sameeyo Habar Jeclo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda. Taasi waa qodob. Miyaad aragtay 3dii galabnimo iyuu bilaabmay, 5tiina wuu dhammaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, shir reereed ma yahay waxaas? Mid waliba cumaamadiisa xumid la soo toos ya 400 oo ninoo iskaranaya, cid kaloo Habar Jeclo joogtay maad ya. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, qodobka kale, dagaal baa ka bilaabmay baa la yidhi Rubarkayn. Buur Madow baa riday. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wuxuu doonaya hadduu waayo ninkani qas ma joojinayo. Anigu run baan idiin sheegaya, dagaalka halkaa ka dhacay wallaahi dilaalkaa riday. Ciddii doona hala wakiisho, waanaynu ogaanayna insha Allah bismillaahi kariim. Waana Rabadaan, waana waktigay jabi jireen baa la gaadhay, waqtigay baabaayeen yaa la gaadhay. Waayahay, taasi wana waa taa. Midda kale, inankii sii yaraa ee agaasimaha laga dhiga wasiirkii macdanta iyo tamarta baaskoolad buu la baxa intay wada hadleen afdhaafeen. Inankii yaraa dilaal ku dhalay dee qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafyo. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Hal xaaraan ahi nirig xalaala hooyadeed bay ka tahay in laga soo jiido. Ya siday ku sacdii horis ku sarfaaftay baaba la yaabay taayir, laakiinse suunoo layrar waa xunbe. Waa yahay, wasiirkiisii yuu baaskoolad ku qabtay oo caay. Dee wixii baa dhilay dhale. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yahow, inta dhurqubarkayn iyo waxaan ka hadlaysaan, dhulkiinnii Oromo iyo Amxaaraa la wareegtay. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaydaan ka saarin dhulka kuwaasaa la wareegaya, idinkuna saasaa isu marinaysa. Hadhowna idinkoo duufidin ka daayo yaana idin arkay. Ninkii masaajidada wax la geli jirayna nimankii surwaalka yaryaraa iyo waddankii ku wareeji, ku wareeji baa la yidhi. Mala Maraykankaa lacag siiye, ku wareeji sida Afghanistan. Ku wareeji, waa lagu wareeji, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegaya maamulkan Ciro, waynu isgaranaynaa. Waxani wax xoroobaya maaha, ummad xoroobaysa oo dal iyo dad doonaya maaha.
Inay ummadu wax la yeeshaanna ma doonayaan, inay wax wada yeeshaan ma doonayaan. Wax kuwii Habar Jecle sheeganayay baa laba ninoo biciida ah, iska daa Habar Jecle kale, ayaa waxay isku haystaan. Midna mukhbaarad buu raadinayo, doonaya inuu Habar Jecle kaa dilaalo, midna wuxuu doonaya inuu ka baho. Ayu hadeege wallaahi baho wadii arkaya ninkii dee qaarka dambe naafeeyey ee Sacad Yoonis naafeeyey olaa oo marba baydh maan loo dhigay wixii oo ka qubanaya dee banti oo ka da'aysa olaa Buurmadow anigii baad asaasanay. Midda kale, waxaan Buurmadow waa professional, sida dad inta wax loogu dira layaa operation kaa sameeyay. Iminka nimankii u durxumin ee ka hadlaya lahaa arrinkaa waanu ka soo, wallahi isagaa kaa kiciyey. Dadkaasuu ku shaqaysta waa 20 20 dollar iyo 30 30 dollar buu diraa, waanu bisaarasaday. 3 malyan buu Ciro ka raadinaya uur dhaansan fiaid baa lagu wadi. Markaasuu mid nishaana soo gurta boodi gaara waxayna haystee. Maxay tiri nanti lugteedana marba ninku qaad way yaabta. Waxay aragtay, waxay la dhiilgaranaysaa inaanay huyuman ahayn. Markaa niman yow, goormaa ilbaxaysaa? Isaaqow, goormaad ilbaxaysaa? Malii sheega goorta ilbaxaysaa, goorta caqligu ninkaygani ile waxaan ku garaadsaday nin ka hadhaya ma yihiye, oo nin daynaya ma yihiye, oo nin dhaqankiisa iyo dadkiisa lagu ciyaaraya joojinaya ma yihiye. Idinku dad yow, shacabow, goormaha intaad hunguriga iska dhigtaan? Waayo wuxuu yidhi soor laba tallaabo dhaanto ayaa jirta, cad quudheed lama qaato. Baladeega yaa cad quudheed lama qaato, waayo waad ku baaba'aysaa dadnimadaadii. Waxaynu arkayna inan yaroo laga soo laalaadiyey gidaar oo leeya qoomaluud baanu nahay dheh oo caynkaasoo Habar Jeclaa kii dhalay waa lala hadlayaa. Waxay doonayaan inay cidin iyo reerkoodu inay lacag siiyaan, yidhahdaan aamus, xaal aan la bixin, waxba aan la bixin, wixii nimankii aan la dilin, aan la xukumin ayuu la doonaya inta waxaa lagugu sameeyo. Waayo waa waxa laga arkay daciifnimo, daciifnimo ya ayaa laga arkay. Waayo geeridaa dhaanta taa ma jirto. Waa waxyaalaha nalagu tolay annaga ya. Waayo waxa adiga kugu xun dadka kalena waa ku xun yihi. Maanaa inan yaroo Ciise Muuse intan soo laalaaday idhahdo Ciise Muuse waa qoomaluud ama Habar Awal waa qoomaluude, may xaaraan calayk. Jamca mubaarak. Bal ka warrama, wuxuu doonayaa adduun yar, waa kii lahaa mag xitay qaadan maayo halkaas soo taagin ya. Waa allamagan reer Yunis, waa reer Yunis, waa allamagan. Waanan daawanayaa shirkaanan dhex fadhiya. Allamagan baa i soo warramaya, reer Berberaa i soo warramaya. Markaad nasabadaadu markaas saa ka dhigto ya ee aad ubadkii aad dayacday, weliba ila isagaa dayacay, maxaa gidaarada geeyey? Waxbarasho waxba ya. Wallaahi ma shaaha aan oo bilaahi ma shaaho, iyagaan ka warwaraa siday u noolaan lahaayeen ya wada xaafid alqur'aan. Marka annagaa u sarfayfnay weeye oo u dhimannay. Marka haddaadan godka u gelayn adigu iyaga godka oo aadan wax uga tegayn, daa'imaada reesaasay ku tahay. Marka ubadkaagii meel laga soo laalaadiyey, meesha laga soo laalaadiyey maxaa ahayd? Waayo waxa laala wax camal u hayay ma jiro, iskuul ma jiro, malcaamadi ma jirto, ya gidaare iyo meel lagu kubad lagu ciyaarayo ayuu qabtay. Inankii yaraaya aad dayacday haddana iibso, jamca mubaarig, haddana iibso, anigu ma garanayo ya. Marka waxaan leeyahay, markaad dhaqankaaga iyo dadnimadaada ka tagto, waxaasaad u dhaadhacaysaa in shuwaalo laguu soo xidho, dhegodhego laguu soo xidho, ya lagu silsiyo laguu soo xidho, olaya dantii reerkaanu wadnaaye, ya dantii reerka yaanu wadnaa. Danta uu ka hadlaya waa tee dileelku ya deriskiisii oo Sacad Yoonis aanu la noolaan karayn.
Waa kaa boodhgaadhada isla Sacad Yoonis baa halkan kaa assassination. Engineer Fashme kuwii Cali Biniina Burco joog sagaalkii Engineer Fash maaye, maxay dilaalka u dili waaye? Xaggana iska eegisa, xaggana ha qabatee. Dagaalkaasina waa dagaal Dhulkubarkayn, waa mashruuc Habar Jeclaa shiraysay iyo dagaal baa dhacay oo waxyaali waa mashruuc, waa wixii aanu ka sheekayn jiray, wixii aanu ka sheekayn jiray weeye. Markaa Soomaaliya meel kasta, meel kasta waxaasa ka taagan. Waxayse kuugu daran tahay Amxaar iyo Orom baa dhulkii kaa qaadaya. Weli waad hadlaysaan. Inan yaroo Oromabaa qaar malaa Hargeysa joogaa la hadlay intuu, wallaahi been idiin sheegi maayo, waa aaladda ku jira. Intuu sidaa u egay buu yidhi, "Waryaa iska qayila, wallaahi tan anaa xukumaya." Ya muxuu ku hadlayaa buu leeyahy, ismaba oga xaggay ku maqan tahay. Wuxuu yaraa idif bay ku maqan tahay iyo injir yaray cunto iyo ku maqan. Ma arko dhulkaa la qaadayo, ma arko. Ya marka horta wixii ka socday, Habar Jeclaa shiraysa, Habar Jeclaa shiraysa, Habar Jeclaa shiraysa, waa dilaaliin baa shirayey oo sidaynuu gubnaayo yaa shidaya iyo yaa shidaya yaa laysku hayo, laismari waa. Waana 2 saacadood labadaa nina biciidaanay saystay, Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaali, ninkii dee champion-ka beenta horena waa laysu eeday oo ninka Suldaan Mukhbaarad 7 sannadood buu Huluul meesha la yidhaahdo ka jamhadeynaya oo kii garku ku bixi jiray, marba shilka jarayd laga soo duubi jiray. Wuxuu isleeyahy bal Mukhbaaradii yarayd in lagu celiyo, dowladda la shaqee. Kana wuxuu ku leeyahy ciidankan madanigaa ka sheekaynaysaan kharash bayga galay, waaba ari meel ugu xidhano, waa intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Kaygani ka Suldaan Mukhbaarad lama mid aha buu ku leeyahy. Hadda biciida iskala guraya ogow, Basanburro waa sugaya ya iyo iidlayaal miyaanay rogmad walaalkeed ahayn? Ya maxaynu reero kale ugu dhaadhacaynaa? Biciide ayaa isku haysta Mukhbaarad iyo dilaalintii reerka. Saa marba oday yaroo xanuunsanaya lasoo jiidaya, ha suldaankii guud Cabdulaahi Suldaan Cali ya oo gantaalaha guri looga dhisay, dhiigga Habar Jeclo ku dhisay. Hadda iyadaa beleb ku degtay oo laysku kaagel. Ya anigu waan sugayaa uun, biyo sare tegay waa la sugayaa. Dagaalkan Dhulqubarkeen ka bilaabmayna dadka jooga ee halkaa ku jirow ee balaayada qarinayo, bal Rabadaan la sooman yahay ayaa inta la oogo loonaya "Rabadaan kariim, Rabadaan kariim." Waxaa dhiiggaa dadkaas isku qulqulaya ee daadanaya cid ka hadlaysa wallaahi ma jirto, ma jirto, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta wixii hal saasay kusoo gabagabowday, wixii ay la wareegayeen waa dilaaliin ba isugu tagtay. Dhiig reer baa la kala iibsanayey, qaar qurulugud bay baayacayeen. Markaasaa intaasoo solomadowa, intaasoo Daahir Dhulisla, intaasoo Boorana, intaasoo Yeesfila, intaasoo Aadan Madooba, intaasoo Cibraaniya, halkana wuxuu ku leeyahay intaasoo Cumarayni wa Reer Yoonisayni wa Biciidayni wal Allah. Markaa ummadda Soomaaliyeede goormaad baraarugaysaa? Waxaynu aragnay oo aynu arkayn, bal hadda eeg dhibaatadayda haystaan sheegaya. Ninkaa dilaalka ah horta wuxuu yidhi ari daasad qulxqulxda baasha la yaabo loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. War ninka gurigiisii ku ledi waayey ee baha ku legdi waayey baho ee Sacad Yoonis ku ledi waayey, bal hadeeg bal aayaha aa ka sugaysaan iyo reerka uu xalku marinayaa waa xaggee? Miyaanu inuu businessyaanu idinka furto oo aanu idinkala iibiyo oo 3 3 milyan idinku baayaco? Miyaanay xaqiisa ahayn? Dagaalkaana dilaalka cid aan ahayn wallahi baanay wadin.
Waayo wuxuu xaraardoonayaa jeelkii Madheera. Ninkan wuu xanuunsadaa haddaan la biyogelin, jeelka lagu biyogelin, waa xanuunsanaya. Been idiin sheegi maayo, waa xanuunsanaya. Waayo nin dhibana ma ogola.